Yaasiin Xasan Maxamed, waxaan ahay photographer ama sawir qaade oo ku nool xeryaha qaxootiyada Dhadhaab. Mar walba waxaan ku shaqaysanaa ama hungurigeena ka raadsanaa sida loo qaado sawiraanta, sidoo kale sida aroosyada loo duubo, loo hagaajiyo. Mahadcelin gaarna waxaan u mahadcelinayaa hay'adda ama iskuulkan isoo waxbaray oo ah hay'adda NRC oo alaab ka howlgalaan xeryaha qaxootiyada Dhadhaab. Mustaqbalkeyga aniga waxaan rajeynayaa in aan noqdo photographer oo caan ah. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in aan noqdo photographer sida madaxweynayaasha dalkeena hooyo, inaan ka qaado sawiraan oo alaab oo caadi ahayn. Sidoo kale waxaan aad aan u jeclahay in aan ka qaado madaxweynaheyga oo hadda aan ku noolahay gudaha dalka Kenya, in aan ka qaado sawiraan oo soo jiitaan. Waxaana gacan ii siisay in aan howlahan aan gaaro ama tabarucaad oo lacag isoo gaarsiisay hay'adda NRC iyo RESI oo ah hay'adaha oo hadda oo maalgeliya dhalinyarta ku dhaqan xeryaha Dhadhaab.